Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale kulan fayla ha ku dhawaada barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadi. Toddobaadkan barnaamijku wayba marti ka ee gudoomiyagii marayda ee golo baarlamaanka Soomaaliya, haddana ee xildhibaan ka tirsan golo baarlamaanka 11aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ee gudoomiye sharafanin ata in la warsakay la weeldhana ha ku dhawa Warteelka Arlaadi.
Idaa mahadsantiin.
Waayahay, gudoomiye Maxamed Mursal, bulshada qaarkeen kasaana taarikh nololeedka kooban sheeg.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anaan reer Baydhabo ahaa, xaafid ishi ka dhaladay, wali walaa ka baraday magaalada Baydhabo walaa ka baraday. Marka taariikhday intaas ka filanta dadkii ka saam.
Waa iidaa mahadsanta ee gudoomiye. Inteeda gudoomiyaha baarlamaanka dalka hayti, may hayti caqabada keenka adkayti ee aada la kulantay, sidana maaraytay?
Markan ku horeyta, baarlamanka waa hay'ad sharci dejineedo. Marka guddoomiyaha awood gaar ah oo ku basantan xildhibaanada ma leh. Shilidiya weli liya awooddo iska hogaamiya kulamada markaas jira. Awoodiis wali ka dhex jarta xeer hoosaadka ka dhex jirta. Marka wal kasta oo baarlamankaas la sheeno oo mashruuca, haddii uu saadalayo xeer, haddii uu saadalayo arrimo kale oo la xiriira arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga iyo walwalba oo ka saabsan, wali go'aan ku deeray xildhibaanada baarlamanka go'aan ku deeray. Shileediye isu wali sheegay natiijada sideeda ata arrin gaar usan xalliyaw ma jirta guddoomiyaha.
Waayahay, iidaa fahansanta. Ma in aragaas in baarlamaanka Soomaaliya kaliidada weli oo yani xallan ku deerna markula ku duwaho madax banaanida iyo hubiyowka xukuumadda?
Horta wali faham aan baahana, xukuumadda iyo baarlamanka mar walba wali ku dhexeeya iskaashi, korjoogteegna ku dhexoyta. Mise shaqadan dareerta iskaashiga ku dhexeeya fi nafsi alwaqt, haddana korjoogteegna baarlamanka ka leh. Marka baarlamanka mar walba xildhibaanka wali ka shaqeeyay walaagii ka jara maslaxadda qaranka ka shaqeeya, waa arrin dastuuri ah waaye. Marka baarlamanka aniga waxaan wali aaminsanaha dadka hadda baarlamanka fadhiya wali in badan yihiin dad dhalinyaro ah, aqoon-yahano ee walhabaradi howlo markaasi baarlamanka ku dareertana awoodan leh in walaay markaasi jara ku hadala wal saxan. Ilaa hadda dadka dee dhaliila isku sheegaan, laakiin ana ilaa hadda baarlamanka dhaliil maqaayo.
Baarlamaanka dad ku tirsanta?
Baarlamankana ku tirsanaa.
Waay, haddii dhaliil in hayna kol fadhiyada ma xaadaraas gudoomiye?
Ma seede mararka berje seede baarlamanka wali usla qiimeeya. Horta wali wahaa shuruucda baarlamanka la sheeno waayo, xeerarka baarlamanka la sheeno, wali la qiimeeyay miisaaniyadda baarlamanka la sheeno, wali la qiimeeyay dooda sideeda an dareerta. May ka qiimeeyo wali laku yaabay dadka qaarna mucaarado, qaarna muxaafid waayo. Marka de dowladnimadana saas ba ku koobantaa ana, laakiin baarlamaanka wali argo shaqadii baarlamaan lagu fadaa in isu qabadooy mar walba dee wala meelo la sheenona wali wahaa waa in codaya lanka cod badada guddoomiyahana ka dhawaaqay. Marka taas dhinigaas dhaliil mahaya.
Waayahay, laakiin xildhibaano ku tirsan baarlamaanka wayba ka eedayaayana baarlamaan shaqada lanka talagalin gududaana oo villada laka maamulo.
Warkaasi war oonaytoy baarlamaanka dhaqanjay mabanagada kora, villadana ma maamulo korto, because awoodda madaxweynaha qoranta, dastuurka qoranta, awoodiisa awood qoran waayo. Walaa oonaytoy ku dhaxooyi kor walibaha iskaashi oo dhiniga sidee Dalkun dee walaagi markaas qadiya markaas yay teegin sida lanku gudbiye, haddii xal an baahan yihiin baarlamaanka datiis go'aan lanku baahan yahay, se go'aan lanku deeray. Marka taas macna jamaa in madaxweynaha iyo baarlamaanka hoob wada fadheedana waa la isla xalliyaan. Taas macna jamaa villada haysata baarlamaanka madax banaanyi xeroosaada ley iska dhagmaa guddoon baarlamaanka ley waa institution istiis inteegan wali lanka talagalay inuusa kor joogtay xukuumadda iyo hay'ado kale oo shaqeeya shacabka.
Waayahay, gudoomiye, baarlamaanka 11-da xildhibaan ku eta wayba la kahay sida weliba maamulada qaar kuma qanina ansixiyo kaama dastuurka kumeel gaarka haytoysan kumeel gaar qaarsho ka saarteen heliisyo oo dowlad goboleedyada raalanka hayna baarlamaan, yacni dowlad goboleedyadii dalka haysa shaljeeyahay saxan weer kore.
Horta waliba ahaa hal shay faham aan baahan. Dastuurka kan oo ku meel gaarka una ka dhagamaani wali la ansixiyay 2012-dii la ansixiyay. Wali lanka talagalay baarlamaankii sagaalaad markaas jaray inuusa dhammaystiro lanka talagalay. Dastuurka mar walba wali diyaaran ahaa dib u eegis in laga soo biyo. Sida caadiga ah oo dastuurka qoraa waliba dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe mar walba ku wada hadal karaan arrimo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Maadaama iyo ku wada hadal karaan, haddiiba dowlad goboleedyada iska raxaan qodobo ka mid ah dastuurka in wala ku bedelo baarlamaanka in gudbiyaan, taas sidiya in shaqeeyas. Wali taawiyaase afar dowlad goboleeda kulmeen, hal dowlad goboleeda ku maqnayd oo Puntland ah. Wala kiiliyan walaa iyo kiiliyan wali la mariyay xukuumadda. Xukuumadda kadib wali in gudbiday baarlamaanka, baarlamaankana dee waajibaadkii markaas islaha ku gududay.
Jubbaland wayba sheegtay yaan inti raalanka hayna.
Walakin sheegay horta Jubbaland iyo nafta TDR dadka saxiixiya ka jirta qodobada oo hadda wali ku bedeli cutubka afraad, khaasatan cutubka afraad wali ku hadlay doorashooyinka aan ka badan yahay. Marka afarta dowlad goboleed oo saxiixeen iyo ka jaray Jubbaland.
Waayahay, barnaamijyada la iska haysada wayba qaybka ee doorashooyinka qof codka oo haddaba ka bilaabatay gobolka Banaadir. Adahaan barnaamijkaas kin la muuqda ku suura galo?
Haa, suura gale. Waqti qaadada kor, laakiin suurta gale wali diyaar ahaa. Horta guddigii madax banaanaa doorashooyinka shaqada gudaha axsaab siyaasadeedna way suubiyey, axsaabtii siyaasadeed hadda waaba shaqeeyo hayaan. Diiwaangelinga la suubiyey, yani shacab badan oo gobolka Banaadir degan yaa isdiiwaangeliyeen. Hadda wali bilaabatay kaararkii codbixinta in la qaadada wala la doorado waliba dowlado hoose waay. Marka ana muddada ma sheegi karo, laakiin kelimadda ma suurta galaas ma shaqeeyas suurta galaas wala way suurtageli karo dhigi korta in muddada walaago yani delayed dhigi korto, laakiin way suurtageli karo.
Xisbiyadii ku weynay ee mucaaradka ka haaya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif xisbi shay kumid ee Cabdiraxmaan Shukri, xisbiyo badan qeymo ku e way balaleeyeen musharaxiin badan oo yani malxiiso badan Xasan Sheekh suubsaday xisbiyo gaara USA yani gadaalka maamulahay. Marka haddiiba xisbiyadii badanaa in ku qayb qaadahayna doorashada qofii codkee, sida layskala raha kor hadhow?
Horta kelimadda oo hadda aad sheegtay oo malxiis dheero luqad siyaasadeed ma ah, lagna ma suubsada karo malxiis. Yani wali in la jeeday macnaha qofka markiisa xisbi suubsada uu si seede shuruud iyo qawaaniina jirta oo lanka talagalay xisbiga in laga suubiyo. Marka xisbiya oo isinta iska weeray 10 ee 5 ee 6 ee 7 8 ma aragnan xisbiyada dada seeda iyo suubsadaayeen dad muwaadiniin Soomaaliyeed ee suubsadaayeen walkelen ama walkawaayan. Xisbiyadaas kale aad sheegaysan iyaguna wali lay kumid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kumid yihiin, xaqan leeyihiin anytime iyo is eraan ama xisbiga kiigin ka tartama kortaan. Marka dhaliil manhaay ana lan oo xisbijay suubsaday, shahaadadiis qaadaday, xafiiskii furuday, tartamee leh ma ero kor lankoo kale kiin suubi.
Waayahay gudoomiye, bilooyinka hor maadaama madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka haytay kulanka kureed dowladda taageeraha way sare kula gudoomiye.
Waa bas de heliiskana kuma tahayti haddii aad akhriyda mooshi in kaleba un wala una marka hore iska haysani may hayti wala la iska haysidi wali haytay arrimo doorashooyinka iyo qodobadii dastuurka lagu bedelay. La dareerto qodobada dastuurka lagu bedelay wali kuma de parliamentariga wali la bedelay, presidential madaxtooye la bedelay. Qodobkaas qodobadan walaa ku qabnaya kuma tahayan wali kuma tahay ra'iisul wasaaraha magacaawidiis wali isku leeyahay madaxweynaha, laakiin.
Xilku qaadidiis ma lahayn. Wali la xilkan isi ku qaadeen. Wali kale meele ka jaray doorashada madaxweynaha in si toos ah lan doorado doon oo baarlamaan dooradaan. Marka qodobadaas dhan maadaama laku nagaday, una wali ka qanacnay ununa in doorasho qof iyo codee lanbaha, isla markaasna xisbi la suubiyey. Taasa ka qanacnay sharciga doorashadana isnagada sharcigii 2024-ta. Marka walaaga una ka heliini yani waajibiye maaragna in una difaacan.
Waayahay.
Ha.
Xasan Sheekh wayba fidiyey kulan yani mucaaradka xilligaas qayb ku haytay kulankaas oo sida beri ku dareeray hoteelka Dhikaale Muqdisho qayb ku hayna. Madaxweyne Xasan Sheekh weeray dadkaasaytii yani waliyo sheenan oo la ka heli mahaayeen wala la sheenan intii oo qaadan diideen xubnoogii marka la kureeba afar xubnood oo ada qayb ku haytay iyo xubnoogii kale wala isin Madaxweyne Xasan Sheekh karateen ihaan kale ka diidan mahaayeen.
De horta sidiiba markii oo siyaasa laku hadalaa wala la shal duwanyin wali waaha afkaar siyaasadeed. Una wali ka qanacnaya intuu isku tanasuli wali haytahay intii oo dastuurka ahayd, qodobadii dastuurka la bedelay ahayd. Una ka qanacnay afartaan qofood wali ka qanacnay qodobadan dastuurka laku bedelay haddii bus kanagada oo sidii Allah kanaga ka qanacnay. Marka dee yoona dad oonaytoy istiyo inteegun dad oonaytoy kumad ee muwaadiniinta Soomaaliya, dad siyaasiyiin ay xilal horan qobadiyo. Marka haddii una ka qanacnayo ka qanaco waayo, ma sabab ma jarta unan ero korno waayo ka qanaco waayta.
We laakiin wayla siin kaxamadahay afartii xubnood oo qaaday heliiska Xasan Sheekh intii walyaalo kale siin ka bedelateen.
May kumade?
Way sheegahay tusaale aad ii Shariif Xasan wayba la sheegay in ka bedelateen in Baydhabo la sinjiyey oo intiina qof gudoomiye baarlaka dhig, gudoomiye baarlamaan laka dhigo, qof siin kumid ana stateka la joogo madaxweyne laka dhig.
Ma warkaas warjarme. Horta Koonfur Galbeed aniga ku jeeda, haddana waqtuma xaadirka Cabdicasiisa madaxweyne ku meel roogo. Yani Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed dhisan oo meel hadda aragtay madaxweynaha federaalka intiisa lanka ogolanto goboda use jeeyi karo ma ah oo mataas meelo ka noolaa xaqan leh, xor leh in lankiyo fadaayan mada innaga dooradaan. Laakiin Xasanow maadaama is isteedada kaleba injeeyi karo, kii kana si ka jeeyay.
Waayahay, kiikan wayba ku duwanya isteedyada kale, state kale la muwaadin dadkan dhalada ama deegaanka dhala lan diido male meele Koonfur Galbeed adiib horey laka diiday.
Wali waxa walna uninoo dhaxeeya oo ee macnaha la muwaadin oo stateka ku jeeda in meelo lan diida ay dadka diido way eeyin waa dad deegaanka ku jeeda ley maaha walana sagaaran in qusayo mana la xallii karo. Laakiin ku duwanta arrin ah in lan oonayto deegaanka baahan ku jeedna madaxweynihii dowladda federaalka ama state kale ku jeeda lanko galantaha goboda jay markaas khilaaf dhigi kara. Waqtiyo badan isku jarti gobollo kale oo lalan baha korno, laakiin ana shalgaade toona waliba wal kornin kusheeni, toona wal unaskahayno, wala unaskahayno way xallii karo, laakiin wala kornin kusheena duran.
Waayahay.
Hadda markii aad dhegeysataa ani iyo madaxweyne Cabdicasiis wali arnay khilaafaadkii siyaasadeed nin dhaxoy meela ku saarnay. Su'aalo las warsadaa ma atuu khilaafka oo siyaasadeed nin dhaxoy una Dhuusmareeb markii una madaxweynaha unan ka seedani, yani qaar ku mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wali ka heliyeenaa dhowr qodob oo ku mid ah doorashooyinka in la madeeyo, isla markaas doorasho qof iyo codee la qabada, axsaab siyaasadeed la suubiyey. Yani doorashooyinka la madeeyo markii anaka lahaa doorashada federaalka iyo tan dowlad goboleedyada isku mar la gobada. Fikirkaas ma gabnoon un wali qabnay dowlad goboleedyada in doorashadii oo qabsadaan. Walaa la iskhilaafsan yahay aragtay dowlad goboleedyada in doorashada qabsadaan kana nagado una meeli kana nagadaanay. Una wali lahaynay ama Xasan dhinijay wali fadaanay Xasan inuu isku dhaafa in lamadun yani lamadun level ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii isku mar doorashadii lan qobanee, doorashada dowlad goboleedyada dastuur iyo ka qoranta lan dhaafa dastuur iyo doorashadii qabsadaan. Antuma khilaafka lan ka nagadaay. Marka taaso wala lan ka nagadaay.
Jawaabta marka ku helan
Ma ee macnaha wal markaasi si gooni Cabdicasiis qusay mahayna oo wal guud dhowr afar dowlad goboleed iyo dowladda federaalka iskala jireen ahayd.
Waay, jawaabta marka Xasan Sheekh ku helan mahayd xilligaas?
Xasan Sheekh way ogeyd meelo horta khilaafa ku dhihi. Markii khilaaf ku dhihin uu sii wali codsaday In hal sano dib lan dhika doorashada. Ana markaas maroogna kuma qonayo, laakiin wali codsaday in khawaarijta la dagaalami doono, sanad kadib doorasho la qabado doono. Kadib dee wali lan gudubay marxalad kale ayuu ka heliyay in doorasho qof cod la baha doono. Suurtagal Koonfur Galbeed dee seedo jee wali waa ana hadda ma ka mashquulsanay sidii madaxweyne Lafta Gareen ka liinay anigiisa walaa ku dambooyay dee wali waa araga doon wali ku dambooyay.
Dagaalka aday Lafta Garansiin ka dhexeeya hadda ka liidan ma ay gudoomiye?
Dagaal khaas ah horta oo una noo dhaxoy ma jira. Dadka fahmi jooga qaldan. Dagaal shakhsi oo anigiisa noo dhaxoy ma jira, deegaan noo dhaxoy walaa laska haysidii fikrad siyaasadeed.
Fikradu waxaa leedahay.
Fikrad siyaasadeed ma eta doorashooyinka laska haysaday. Anina wali aaminsanaye in doorashada wada stateka doorashadiisa qabsata, yoon wali aaminsanaye doorasho qof cod doorashooyinka in la madeeyo. Intaas horta laska haysaday ogow. The day oo la heliyay Xasan Sheekh tan oonaytay noola dhaxoyta Lafta Gareen dhamaatay. Masame wal shakhsi ma jira marka.
Marka Gudoomiye, maadaama marka Xasan Sheekh dhatin ka shaqeeyay oo isin inta deegaanada seetan sindiidi dhatin inta talatano, yani deegaankiisa mada banaanatano midowtan iska daytana.
Ada raalli ka etaa in deegaanka la seedo la mido ma ka hidi?
May diidi.
Su'aaloga yaan muuqda macnaha. Ani Abdicasiis meheliinaad haadhe. Meeqa su'aal hadduu iga weydiidi ka saabsanayo Cabdicasiis?
Su'aalo bulshada isweydiihayo ee.
Fiiri horta sideedaba fiiri, khilaaf haddii dhihi, khilaaf ma dhidhi kadib waliba khilaafaadku way ku heliyeen. Darafka saddexaad ama dadka ku faa'iido waliba bulshada deegaankaas ha ku jeeduusadiyaba khilaaf haddii dhihi in laku heliyo. Horta marka hore ogolaawo khilaafkii siyaasadeed oo jari in weeli ku bahi oo laku heliyey dadka ku faa'iidaawna shacabka iyo ogolaawo. Markaas kadib Cabdicasiis walaa anigiisa ka heliyni, walaagi anigiisa ka heliyni in lasii ballaariyo oo dadka kale oo khilaafaad kula dhexooy, khilaafaad shakhsi eh ma jara, khilaafaad siyaasadeed ahaaday markaasi laha ka dara. Taas process walaaj hadda aan ka hadoon.
Waayahay, maadaama marka ada la helayday ulhayka maamulka jarta door cusub ada fadaasin ada ka ciyaarta siyaasadda Koonfur Galbeed.
De ana oday oo ka muwaatin Soomaaliyeed deegaankana ku jeedo ahaa, doorkay mar walba wali nagaday walaagii maslaxad ummadaasan ka jarta in ana markaasi yani ka shaqeey taas lay.
Waay, siyaasiyiinta marka shal arag duwan way ka yaabaa in ada midayt walyaalagay qaladaadka dhabtiyo ka jiran adag saarta lamada gees maadaama ada heliis leeta hadda.
Horta mar walba wali fayleha in dadka heliyaanga fayla. Dadka iyo heliyaan lay fayla because dalag ku dhaxoy, deegaan ku dhaxoy, dadab ku dhaxoy. Marka ana jeele in aragtay ilaa khilaafaadka hadda jira oo ku jara dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka kale oo siyaasiyiinta in ana juhdi ka biyo markaasi aan xalli iyada munaasab in ka taa tida kalena xaqaan lahaa in fikirkayda dhiibida oo taas waa.
Gudoomiye, maadaama xilal shir duwan ka qabata dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaalina galay marxalado shir duwan oo siyaasadeed, adahaan may keele eta qaladka ugu weyn ee geedka hana nagday hogaamiyaalka Soomaalida haysata?
Waxyaabaha ka muhiimsan oo qaladka inka weyn oo dadka dhan wada galo waliba dal walba oo jira shuruuci qawaaniin leeyahay. Aan wali aaminsanaa haddii shuruucda iyo qawaaniinta dalka leeyahay sideeda ee talan ixtiraama wal qalad maaba male. Qaladka inka weyno la soo biyohay waliba ka mucaaradka ana shuruucdii qawaaniinta iyo yani qiyamka dowladnimo ilaaliyohay, ka muxaafidka ee usuuna saas oo kale. Marka haddii la haslanagada oo dastuurka iyo shuruucda kale oo dalka antaala markaasi lakawada dhaqmo wal halaabo lahay male.
Waayahay gudoomiye, dad qaar wayba aaminsan yihiin in Xasan Sheekh fadaha ay muddo kordhin aaminsantaa?
Ma dheegnaan.
Laakiin saasaanta saasaleeyin dadka.
Ada dheegtay.
Suuqa ka jarta waa lacal haddii subsada taageera sana muddo kordhin.
Horta Fiiri, muddo kordhin wal oo sida cad oo hadda muuqata wali bilaawada doona waqti dhow dowladihii hoose doorashooyinkii bilaawada doona ma saansaan hadda ma muuqato oonay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh USA muddo kordhinka suubsadahoy ma muuqato. Baarlamaanka siisa shaqeeya, xukuumadda shaqeeya, shaqadiisa wada meel haddii wax ka bandhigeenna ama baarlamaanka nagatoy, xukuumadda nagatoy, ama xildhibaanada baarlamaanka ku tirsan xitaa ilaa hadda ma jirto. Marka ma ero korna muddo kordhinga jirta, ma ero korna.
Waayahay.
Adaba dhegdi shak.
Adi xildhibaan ee xantoos adi hayta ku weydiiyaan.
Jiraan walaal.
Fariintaanka dambeyta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Andaraasmeed.
Horta tan koreyta Koonfur Galbeeda yaa ka wajahanta fariintay waliba ahaa walna wallaha ku tabi, walna wal mustaqbal ee waay. Sembere dadka markii ku fikirayaan walaa ku tabi ka mashquulsan yihiin, walaa ilaha ku tabi mugduu walaa horta jirto iftiin ah. Markaan wali aaminsanaa an iyo madaxweyne Lafta Garan heliini, wali ka heliinay in dalkaasi dee muhiimadda la saaro walaagii oonay tahay markaas wadajir lan qobada kor lan qobada. Siyaasiyiinta kale oo aragtay saaxiibaday kumid yihiinna dee wali kala taliyayoona in dhinacu nagdaan heshiiskasi shacabka meelo degan, bulshada meelo deganna dee in diyaar garoowaan in dalka inta markaasi dib u heshiisin ubaahan, dib u heshiisin lambaa intaasa ka taliya war kale ma jiraan.
Waa eedan mahadsanta. Guuladayaal, way meelaha ka afmeerana guudsan barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijku way marti tahay gudoomiye hore haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gudoomiye koowaad, Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan. Barnaamijkan oo meeshaasin saartay waana siinga dareersiyaasi kaas kulatentinskona sidaas inoo taada.
Waldanayo dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkeennasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay.